Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliyaad, aad iyo aad baa inii salaamay. Soo dhawaada, anigana isoo dhaweeya. Waa walaashiin Saada Cooking. Aad baa inii soo dhaweynayaa. Intii la joogtay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Inta ii daawanaysa ama ii daawan doonta, walaal, waan kusoo dhaweynayaa. Channelkayga wuu cusub yahay, fadlan kusoo dhaweeya, subscribe ta igu caawi, like ta igu caawi, share ta igu caawi. Thank you baan ku leeyahay, aad baa u mahadsan tahay. Maanta cuntadan yar baan kasoo tuuranay isaa quruxda badan. Halkaa ilmo yar baa iigu cunteynaya, asxaabey. Meeshaas geeska halkaa ilmo yar baa iigu cunteynaya, alaabtaa yar meesha taala. Cuntadan yar ee quruxda badan, hilib yar iyo in yaroo bariisa iyo jibsi iyo juuskeedii. Asxaabta, soo dhawaada. Seen uga soo tuuranay baa inila socodsiinayaa. Aad iyo aad baa inii soo dhaweynayaa. Aadninkuna waad mahadsantihiin daawashada fiidiyowgayga. Hadduu kusoo gaaro, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Wakana haddana kusoo dhawaada sidaynu karsanay. Wakaasaa markuu inoo soo dhammaaday, saas kusoo baxay quruxda badan, in yaroo wada cagaar wey. Wakana asxaabey, haddaan bilaabaynaa. Maanta kaamarad aad fiidiyowga aad baan usoo dheereeyey, sababtoo waxaan sir bal maanta xoog ha uga faa'iidaysteen asxaabtu. Kalamaba dul dhaqaaqinba hilibka intuu xilligan ka isku daray iyo xilligu soo degayay oo dhan waan iska dul taagnaa, waan duubay, duubay, duubay. Marka fadlan hadduu kugu dheeraado ha dhibsan, dhammaystiro, waa kuu faa'iido. Haddii aad taqaanayna, marka aad ka cajisanid markaasaad ka casaa soo karsanaysaa. Mar labaad baa idin leeyahay, fadlan subscribe, like and share. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Channelkayga waxaad kala socon doontaa casharo qurqurux badan, casharba cashar ka qurux badan yahay. Fadlan kusoo biir, walaalkaana waan ahay, iigu qabo subscribe ka, like and share. Cuntadan waxaan ka sameeyey saliid yar baan ku shubay digsiga, hilib iyo aan yar usoo goog, wax yar si yar yar usoo googooyay ayaan ku shubay. Wax yar oo bambarooni iyo basal waan ku daray, baradho yar oo si dhuudhuuban aan usoo jarjarayna waan ku daray. Waan isku shiilayaa. Marka isku shiilayaa maanta dhan waabaad arkaysaa, saasaan isugu shiilay ilaa intuu kasoo degaya, maba ka dul tegaya asxaabta. Waxaan isla asxaabtaada si wacan u tus. Hadeerna wax yar oo waxaan kusoo daray wax yar oo bambarooniya iyo wax yar oo kaaroota ayaan kusoo daray iyo wax yar oo biyo ah. Intaasayaan ku darsananaa. Aad baa usoo jiciiminaysaa hilibkana, yar buu u jarjaran yahay, si yar yar buu u jarjaran yahay asxaabay. Hilib yar yar baa maanta yar baan usoo jarjaray, si yar yar buu u jarjaran yahay. Saliiddaa ku shubanaysaa, basashaa ku shubanaysaa, hilibkaad ku daraysaa. Waxaan ku hurdee waad dul taagnaanaysaa un, waxaad kasoo tuuraysaa bahal hilib oo macaan oo laysku goosto oo kaale arag lagu dhaho, maalintaas oo dhan lagu amaano, xaafadoo dhan cajabiya, faamilkaaga kuu duceeyaan ayaad kasoo tuuranaysaa. Sidaas asxaabay inoo soo baxay quruxdooda yaabaysaa iyo macaanka markay dadku cuneen. Wakaa hilibka yaryariis weeye, xoog looma arka xitaa. Baradhadana si dhudhuuban baan u jaray, just fashion baan ka waday. Markaas si dhudhuuban baan usoo jarjaray. Soo dhawaada da asxaabta, aad baa inii soo dhaweynaya, idinkuna soo dhaweeya. Subscribe ta, like ta, share-ka igu qabta. Wakaasaa maanta suqaarkeenii yaraa ama hilibkeenii sidan buu inoo soo baxay. Wakaasaa in yaroo hiliba, in yaroo baradho ah, hilibka yanyaniis usoo jarjartid iyo baradhadaas, sidaasuu markuu bislaado inoo soo baxay qurux. Macaankan waad yaabaysaa, anaa inii soo dhadhamiyey. Sidoo kale waxaan leeyahay Ramadaan kariim, maadaama 10kii dambe ku jirno. Ilaaha khayrka Ramadaan tahayna waafaajiyo dhammaanteenba meel walba ay muslimiin joogto, insha Allah bilkam. Ilaahay naga aqbalo Ramadaanteena, Allah inaga aqbalo, Allah inaga aqbalo dhammaan muslimiinta meel walba joogaan. Ramadaan kariim ayaan leeyahay. Markaas saasuu inoo soo baxay asxaabay, quruxda badan wuu isku soo duba dhacay.
Inuu kusoo dhaweynayaa. Waa kaasa saas soo baxay quruxda macaanka udgoonka. Anigu hore waa inii sheegay, xawaashi badan ma isticmaali. Haddaad xawaashi badan adigu isticmaashid, maasha Allah. Anigu laakiin kamsar iyo toon bes bay ku daraa, asxaabey. Halkaasin hilibkii kaga darnay, kaga tagnay. Bariiskii ayaa ku xiga, waayo meesha bariis, jibis iyo hilib iyo afakaadho wixiiba maanta waa inala tusayaa, asxaabay. Bariiskiina waa kan haddayn karsananaa. Halkaasaa bariiskii, basashii baan ku shubay, bambarooni yar ayaan ku darayaa. Soo dhawaada, aad baa inii soo dhaweynayaa, idinkuna isoo dhaweeya. Jikadaydan ku karsanaya iska kala daadaadsan. Qofku markuu wax karinayo uu iska kala daadaadsan yahay, hadhow tale markuu dhameeyo ayuu iska kala ururiyaa. Markaas soo dhawaada, asxaabey. Basashii baan ku shubay, bambaroonigii baan ku shubay, haddana bariiskii baan kusoo shubay. Waan walaaqin, walaaqin, walaaqin. Kabacdina biyihii karkaraya ayaan kusoo shubanaya oon soo diyaarsaday. Waayo bariiska haddii biyo qabow lagu shubo, dee bariisku uma noqonayo. Marka biyaha la iska soo karkariyo. Bariiska waan kusoo dhamaystiraya, hadhowtana biyihii oo kaasaa. Biyihii awalba way karkarayeen, isla markiiba wuu karkarayba. Wakana isaguna saasuu inoo soo baxay. Mid walba midhmidh baa maanta inii kala tustusayaa, insha Allahu bilkariim. Ilaahay gacanta ay barakeeyo, idinkuna taan aqoonayna baro, taqaanayna alxamdulilah. Saan quruxda badan buu inoo soo baxay. Wakaasa, asxaabey, saasuu soo baxay bariiskii. Hadeerna afakaadhadii sharaabka aad arkayseen ayaan soo shiidanaynaa. Waa afakaadho iyo matunde. Wallaahi matunde wax lagu dhaho kale ma garanayo. Kole meeshan buu ka baxaa, Uganduu ka baxaa, matunda la dhahaa. Afakaadhadana qof walba wuu yaqaana. Labadaa bes buu ka samaysay, wax yaroo sokora bes baa ku darayaa. Hadeerna waan soo shiidayaa. Inaan shiidaan rabay, markaa koley guuxa inima tusayo, laakiin waan soo shiiday, isagoo diyaarsan ayaan ina tusayaa. Ha laga soo tuurto marmarka qaarkood cunto yaroo aada u macaan, aada u qurux badan, qofkaad siinaysid uu ku qancayo, kuuna duceynayo. Markaas asxaabey, aad baa inii soo dhaweynayaa. Idinkuna daawashadeeda fidyowgeyga, fidyo walba aan soo dhigo waad ku mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinayaa. Wakaasa sharaabkiisaa quruxda badan buu inoo soo baxay. Sidaa quruxda badan buu sharaabkii yaraa inoo soo baxay. Meesha waa lagu afurayaa. Kabacdina waan soo diyaariyey, asxaabey. Wataasaa waa sharaabkii. Mid walba markaan soo diyaariyo, haddana suu soo baxay baan idin tusayay. Saas wacan uga bogataan oo hal maalin waxaan ku uga soo turtan casuumad qurux badan ama cunto yar qurux badan. Kaa aad buu u qurux badan yahay, sokorta kuma badinba. Haddana waa kana jibistii baan sameysananaa. Saliidda ii karkaraysa baan ku shubanayaa. Saliidda marka ii karkartaan ku shubay, si yaro dhudhuban baan usoo jarjaray. Markaasa watana saana inoo soo baxday iyaduna jibsidii wataa aan soo kariyey. Fideogu inuu dheeraado ma rabin. Jibsida saasay inoo soo baxday. Cuntadii kalena qaybaheeda kala duwan waa ina tusay. Waxaan leeyahay sixahana, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaayo kulanti dambe, sixa wahana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.